Toddobaadlaha toddobaadkan waxaanu ka hadlaynaa dowladnimada. Dowladnimadu waxa weeyaan waa shay aada iyo aada qaali u ah. Waxa weeye waa talo. Taladana Soomaalidu waxay tidhaha adigaa ku noole, iyadu kuguma noola. Waxaad moodaa in dhoweyd dowladnimadeennii, haddaynu bulsho weynta nahay iyo haddaynu dadka inoo talinay aynu tada u dhiibanay tahay iyo haddaynu ganacsatada nahayba, in dowladnimadeenni aada iyo aad ay u bukootay oo aada ay u qasantay. Xasan Sheekh Muumin, Allah yarxam, wuxuu yidhi: hadday dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Haddii dee taladu ay kaa xumaato, wax dee taladii markaa lagu daweeyo ayaa loo baahnaanayaa, oo iyaduna qudheedu dhibteeday iska leedahay. Marka waxa aanu maanta haddaanu Kafadii Miisaannahay ku eegeynaa halkay ciladu ka jirtaa, maxaase markaa noqonaya in dawo u noqonaya ciladahan jira ee aynu markaa tilmaamayno. Annagu haddaanu qodan Kafidaa Miisaanna waxaanu u aragnaa hadi waanaanu ku celcelinay sida runtiiya, waxaanay tahay dee wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, in lagu celceliyo, celceliyo, celceliyo dikriga, sidaa dee salaadaha shanta sannadood ee faralka qofka muslimkaa loogu celcelinayo si ay caadi ugu noqoto, ilaa wanaaggu uu inoo noqdo oo xumaantu inaga baxdo, in lagu celceliyo weeyaan hadalka. Marka horta cilladdu saddex meelood bay taallaa. Meel waxa weeyaan waa dastuurka iyo xeerka aynu samaysanay ama xeerarka. Midna waxa weeyaan waa dhaqanka iyo xeer jajabka aynu ku dhaqanno haddaynu reer Somaliland. Midna waxa weeyaan hoggaanka. Saddexdaa meelood baanu anagu ka aragnay ciladii inay jiifto. Ta ugu horeysa maalan haddaynu soo qaadno, horena waanu uga hadlay dastuurka iyo xeerarku. Xeerarkaynu dhiganay horta cillad baa ku wada jirta, oo dastuurkeennu horaanu u sheegno aada iyo aad buu qalqalloocaa. Oo de waxaaba ka mid a kordhiska wax loo kordhinayo, waxaa ka mid a saddexdan arrintan xisbiyadii intaynu ku koobnay, haddana iminka aynu la taaglaanahay sida aynu arrintii aynu nidhaahno. Waana la bedelaa dasaatiirta, oo dee 23 sannadood baynu iminka ama 22 sannadood waxay ahayd inaynu dasaatiirta bedelo. Xeerarkuna waa sidaas leego. Xeerarkan iminka maalintii dhaweyta laysku haystay 14 iyo 91, waa xeerarkaa intaa kolba ninkii doonaa siduu doonayo meel buu wax kaga darsanayaa, ya mid meel nin walba in yar buu meel kaga dhejsanaya. Markaasi xeerarkeenni waxay noqonayaan dee wax maaragtay aan saldhigaynin oo si wanaagsan loogu dhaqmaynin. Intaa iyagoo ciladaha iskale baan haddana la hirgelinayninoo aan xeerki noqonaynin xeer markaa lagu dhaqmaayo. Xeerka haddii lagu dhaqmayo waxaa la dhigtay dadkuna ma waxay nagama qaloocan, leanno dowladnimadu sideedaba waa nidaam weye, waa qaab dhismeed, waa systems, waa sida jidhkeennaa dee systemka madaxu uu xagga sare joogo, minjiyuna jiro, mid waliba ilaa wadnii ilaa calooshii ilaa sambabadii, mid waliba uu qabsanayay shaqadiisii, wada shaqaynayaana. Marka haddii ay markaa meeli bukooto, weliba dee way kala halisan yihiin bukaanku, waa la dareemaya. Wadnaha iyo hadday ku xanuunaan iyo maskaxdu waa meelaha ugu dhibta badan leh. Marka innaga dowladnimadeenna imika halka ay aada iyo aada uga qalloocatay waxa weeyaan waa madaxii bay aada uga qalloocatay. Sidaa daraaddeed baynu halkii dee dariiqii toosnaa ay ahayd inaynu raacno aynu uga leexanaynaa. Haddii aan halkaa kaga tago xeerarka iyo dastuurka oo ay tahay kuwa imika wareerku ka taagan yahay, oo kuwa weliba maanta golayaasha jooga, hadday tahay golaha wakiilada iyo hadday tahay golaha guurtida, labaduba aynu aragnay sidii maalintii dhaweyto ka yeelayeen ee ay isbahaysanayeen, dad isbahaysteen. Maxaana la isku bahaysanayaa? Waxaa la isku bahaysanayaa waxa weeyaan waa masaalix weeye, maslaxad baa la isku bahaysanaya. Dantii guuda dalka la isku bahaysan maayo, waxaa la isku dan gaara ayaa la isu bahaysanaya. Marka waynu arkaynay wixii buuq iyo sawaxan Ka dhacay ilaa maanta halka ay maraysona waynu ognahay. Taa haddii aan halkaa kaga tago, ta kale aan uga gudbaya waxa weeyaan waa dhaqanka iyo xeer jajabka. Marka aynu dawakno, dee Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa ina hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh." Jidkii dee waa kaa cad weeyaane, siraatu mustaqiim, walaa tattabicu subula fatafaraqa bihi bikum can sabiil. Dariiqa cade dee Ilaahay inoo jeexay haddaynu ka leexano ee Islaamka, wixii kale aynu u leexanaaba waa dee meelo kaloo waa lumaynaa, waa ambanaynaa. Siraatulmustaqiim xataa waxaa iminka dadka muslimiinta qaar badani waa istaan aynu maalin walba salaad walba faatixada ku ducaysano inay tahay qiyamka iyo akhlaaqda in uu jidka toosan yahay. Qiyamka iyo akhlaaqduna waxaanaynu ka hadlayno dee asaaskeedu waa xeerkaa weeyaan ama shareecadii weeye. Sharci baynu nahna, sharci, sharci, sharci ya marka kumana dhaqmayno ya taa waynu u heesaynaa, haddana ku dhaqmi mayno. Xeer jajab baynu markaa u leexanaa iyo qoladii dhaqankaa imanayo odhanaya. Xeer jajabkiina wuu inala isaguna dhibaato kaleu inagu sii kordhiya. Ninkii Cali Sugulle la odhan jiraa wuxuu yidhi maruu ka hadlayey, xeer jajabku qabiilkiibuu kula gelaya ya dab iyo dhagax layskuma dhiftee kala dhowraay buu yidhi. Dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowra. Wax ka dhigan gobonnimo nin qabiil dhex dhigee kala dhowraay. Wax ka dhigan gobonnimo nin qabiil dhex dhigee kala dhowraay. Inagu haddaynu kala dhowri weyno qabyaaladii iyo siyaasaddii guuda dalka lagu maamulayay, dee markaa hadhow yaynaan aynaan cabanin. Reernimaa lagu soo dooranaya ninkii, reernimaa lagu daba taagan yahay. Haddana waxaa la doonaya in la yidhaaho qarannimo noogu shaqee. Isma qabanayaan labadu. Qarannimo noogu shaqeeya, reernimo noogu shaqeeya, labadu isqaban maayaan. Marka taana waxaanu leenahay hala kala saaro oo war qarannimada iyo xisbinimo intaynu xisbiye samaysano, mabaadi iyo qiyam iyo akhlaaq iyo siraatun mustaqiim leh aynu markaa kaasi aynu ku codayno, nu ka dhigano ka aynu maaratay dadkeena ku dhaqayno. Laakiin reernimadu waa waxa weeyaan waa mid aynu u baahannahay dadku inay iskuna gartaan in dee xumaantii iyo wanaaggii inaad kala saarto weeyaan. Maaha un inaad eex baa, laakiin iminka inta badan ay u leexanaysaa oo imanaysa. Taana haddaan halkaa kaga tago oo dee eexdaa iyo dhibaatada iminka aynu aragno waa hoggaankii. Labadaniba waxay noo keeneen iminka hogaamimadan aynu ka qaylinayno. Laba arrin oo aanu hore uga hadalna baana meesha ka soo baxay. Midi waxa weeyaan dabaqad siyaasi abuurmay 33kii ugu dambeeyey. Waa intii un baa joogta, intii markii laga soo bilaabo 91kii markii aynu dalka xoreynay ilaa maanta, wax dhintay mooyaane inta noole waxa weeye waa intii. Bal tusaaleahaan haddaan siino 14kii sannadood ugu dambeeyey ka soo qaada, 15 sano imika inankii maalintaa dhashay ama ilmihii dhashay waa gaashaanqaad buu noqonayaa, 15 jir buu noqonayaa maalin dhow. 15 intaas waxaa ina xukumayey, waxaa xisbigan Kulmiya ina xukumayey iyo xisbiyadii markaa joogay. Waa dabaqadaa siyaasiga ee markaa sugtay. 22kii sannadood ugu dambeeyena dabaqadaa siyaasiga ah baa dee joogtay. Dabaqaduna waxay dee intaa in dalka ay dhisto oo la mahadiyo, laakiin waxaynu arkaynaa inaynaan dabaqadii mahadina. Waa taa muranku mar walba taagan yahay. Waxa weeyena ku milmay dabaqad ra'samaaliya oo lacagtii baa ku milantay. Labadii markay isku milmeen, xataa daraasaad baa laga qoray maogtay, oo dad daraasaad cilmi baadhis baa inta lagu sameeyey ayaa laga qoray daraasaad cilmi baadhisa sida ay maala siyaasi markii iyo qolo dabaqa siyaasadii Somaliland isugu milantay, ee dabeedna markaasi ay noqotay inay iyagu uun xukumka gacanta ku hayaan. Markaa markay iyaga gacanta ku qabteen way ilaashanayaan, cid alla cid kale u ogolaanayna ma jirto. Waayo dee eeg, ninku mar hadduu fadhiisto, eeg, waxa weeyaan awooddii baad siisay, awooddii waa dee power, xoolihii buu hayaa, maalkii buu hayaa, ha magacii buu hayaa, dee maamuuskii iyo magacii markaa dowladnimada lahayd waay. Saddexdiiba markuu hayo, dee muxuu doonaya inuu sii daayo? Ma sii daynayo. Waxaadna taa sababtay oo keentay waxa weeyaan waa nidaamka aanu soo sheegnay ee dastuurkaa qalqallooca iyo xeerarkaa qalqallooca iyo dhaqankaa lagu daraya iyo qabyaaladaa sidaa laysugu wada mugay, xeer jajabkaa iyo waxa aynu keennay, wixii oo dhan markaynu sidaa dhexgelinay, waa taasoo waxaynu maanta noqonnay inay dowladdeennii ay fadhiid noqoto, ay kici weydo.
Marka haddaynu doonayno dowladdeennii inay kacdo, aynu oo de nahd baa la yidhaha, waa inay kacitaanku ay kor u kacdo. Waxa weeye inaynu ka saarro ciladaha aynu sheegaynay, waa inaynu ka saarra dowladdii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Miithaaq almadiina rasuulku markuu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, 1400 iyo dheeraad sannadood markuu sameeyey, wuxuu isugu keenay mushrikiintii iyo yuhuuddii iyo mu'miniintii. Madiinana Yathrib baa la odhan jiro, markaasuu Madiine u bixiyey. Intaas oo dhan ayaa saxeexay. Waa dastuurkii ugu horreeyey ee dimuqraadiga ahaa ee la saxeexay. Dadkan wadaadadeena qaar baa dimuqraadiyadiiyo waxaa yidhaha dimuqraadiyadiiyo salaam. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa noo ah annaga, isagaa noo astaan iyo tilmaan. Taasaanu sameeyey. Tii baanaanu doonaynaa maanta dowladdii rasuulka inay timaado dadkoo dhan ka wada dhaxaysa, oo aan reerna lahayn, xisbina lahayn, qabiilna lahayn, qofna lahayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan maalinba tataalla ee jirtaa laga hadlaa. Haddaynu reer Somaliland nahay, saddex wax ilaa aynu iska dayno aynu wax ka qabanno weligeen ma hagaagano. Wata koobaada waxa weeyaan dabaqadan siyaasiga ah ee faasidka ah, ilaa maalintaynu soo gallay wax wadqaaday mooyaane halkanuun la soo jiifta ee isbedbedelasa oo weliba marba xusbi gelayso. Inta awal markii dambe xusbiyada lagu jeedana laba xusbi bay ka soo jeedaan, waa Kulmiye iyo UCID. Udubaa tii iska baaba'day. Qoladii Udubna iyaguna kuwanubay ku dhex jiraan oy soo galeen iyagana. Markaa waxaad moodaa dabaqad isbedbedelasa oo maalinba halka danteedu ku jiro, maalinba bur daaqasa iyo bannaan ayaa horta soo baxay. Taasi horta waxa weyaan waa mushkiladeena koobaad. Dabaqad xoolaysatay oo muxuu ahaa odaygii Allah yarxamu Cabaas ee John Drysdale wuxuu yidhi beri aanu noo sheekeynay, wuxuu yidhi: "Waar ma lihidin businessman ama ganacsato ma lihidin, waxa weeye kabadhayaal lacagaystay," buu yidhi. Horta runtii bay ahayd, waa kabadhayaal lacagaystay. Intooda badan wax aqoona xataa waxbarasho aasaasiya ma leh. Markaad runta sheegto, qaar baa inamadoodii iyo dee waxay la shaqeeyaan. Marka waxaad moodaa in laysku shaqaysanayo dabaqadii siyaasiga ahayd oo wixii ummadda iyaduna aan lala xisaabtamin. Meel aan lagu xisaabtaminna dee xilkasnima ma jirto. Dadweynaha reer Somaliland, weligiin maydaan xisaabtamin. Qabyaaladiina meel baa lagaga dhacayoo waxaa laga dhigay qabyaaladdu berigii hore sharaf bay ahaan jirtay, eexdu ka mamnuuc bay ahayd. Eexashadu qabyaaladda Soomaalida dhaqankeeda cariiqa ah waa waxay ka ahayd gunnimay ka ahayd. Oo ninba waxba hadal xigmad baaba jirta: "Ilaahayow caqli iyo garashana ha igu cadaabin, eexna ha iiga tegin haddaan eexdo." Waxa weya waana siday tahay. Iminka waxay noqotay garsoorkiibaa xataa aad ka garanaysaa siduu u dhaqmayo. Oo imika dabaqadda haddii imika dadkan is haysta ay maxkamad madax bannaan isla tegayaan oo ay ka doodayaan oo ay ma garanaysaa ay wax ka sheegayaan, dee dabaq waxay noqon lahayd. Distoorkuna waxa ku badan la jiifiyana bannaan buu badan yahay. Maxkamaddii sare iyadaa furtay xusbiyadii in la furo, waxaana ogolaaday weliba maamulkii Maxamed Silaanyo. Shaqada keliya u qabtay waxay ahayd ururad, wuxuu ogolaaday in xusbiyada la furo. Kuwan baa dhexda iskaga maray, maalin walba iyagaa ayaa gooni isu raaca, dantooday ku dabaqaan. Distoorkuna waxa ku badan la jiifiyana bannaan buu badan yahay, wax la qeexayaa ma jiro. Weliba waa distoor loo codeeyey oo afti loo qaaday. Distoorka aftida loo qaado afti unbaa lagu jabin karaa. Hadda waxa weya nimanka iyagaa kulba bedbedelanaya, midna maynaan arag weligeen, hore maynoo soo mari jirin. Golihii baarlamaanka oo ka kooban labadii daaqale, muxuu ahaa, wakiilada iyo guurtida, oo intay iskala tagaan xafiisyadoodii rasmiga ahaa hudheello ku qabsada shir oo ku heshiiya wax iyaga dan u ah, maaha wax qaranka dan u ah. Beryahan waxaa socotay oo guurtii waxaa mushaaharo badnaa muxuu golaha wakiiladu $4,300 ayay qaadanayeen. Qoladan kale waxoogaabay ka yareydeen guurtidu. Markaa waxaa lagu heshiiyey in meel la isugu raaco oo iyagana kuwana lacagta loo soo kordhiyo ayaa la isku raacay, iyagaa danaysanaya. Midna waanu soo sheegaynaa dadka 164 nin oo baarlamaankiiya, waddan sabooloo sideennana oo aan wax soo saar lahayn Oon adduunyada meel la kaga xidhnayn, oon ganacsi lahayn, ma garanaysaa, meel u soo maro ee feedh iyo laad ku nool oo mid walba intaa qaadeen, waddankani ma qaadi karayo. Min 4300 markaad ku dhufato 164, waar ma qaadi karayo. Inay xishoodaan bay ahayd. Macallimiintii baa lacag la, ciidankii ammaanka ilaalinayaa lacag la, guryihii yaryaraa ay gelayeen baa la kala iibsaday ee caruuruhu ugu jireen, oo xeradii leynkii booliiska waa meelihii loogu hordhisay Hargeysa markii caasimadda laga dhigayay soddomadii bilowgoodii ee la kala iibsaday. Bal waxaan idiin sheegaa dadweynaha reer Somaliland oo caqligiina waxay isweydiisaan. Soomaalida waxay tidhahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Waxaa kaloo yidhaahdaan haddaan sacabka xeeladu ku jirin maxaa habeenkii loo galaa? Horta waxaan habeenkiin hoos loo kala iibsadaa waa maxay? Hadday dowladdu xaraashto maxay maalinu xaraashi weyde? Waa maxay waxaan dad gaara uun u xidhan ee iyaguna qaataan ee aroortii loo soo toosiyado deer lagu xidhay? Bal hortoo daawada hadda halkii, ma garanaysaa, booliiska sida loo galay, bal jingadaa lagu xidhay. Sakadii ay xataa xagga waqooyiga ku lahayd waa lasoo dhaafiyeyoo jingadaa lagu xidhay. War waxaan horta yaa wada? Anu mid midna waanu u sheegaynaa qolada iibsanaysa. Anu waxaan qabaa inay maalinu iman doonto dad xisaabtamaya awoodda waddanka ay kursiga iman doonaan. Waa hadday dadweynuhu taa fahmaan. Nimankaa waa lala xisaabtami doonaa wixii aanay ku iibsan auction iyo xaraash dowladoo daasada loo garaacay oon shilindheeri lagu qaadan. Waa xaaraan baanu leenahay, waanu ugu celcelinaynaa. Adduunyada cidina waxba kalama tagto, nin walba loo qaydoo yaryar baa lagu dubaa cadcado oo ku qudhmo. Ilaahay baa wax dhaxla, bini aadamku waxba ma leh. Waan waxaanu leenahay dhaqanka caynkaasana ha la iska daayo, oo weliba ha iska daayaan kuwan Ilaahay beesadaha yaryar siiyey, iyagaa isu haysta inay xukumaane. Waxaananu sheegaynaa weliba haddii maanta xisaab la isu weel qaado dabaqadaa siyaasiga ah iyo intan beesadaha heshay, kulligood waxay isugu tegi lahaayeen jeelka Madheera. Horena waanuu sheegnay. Dadweynow, adigaa jilicsan, adaan dantaada aqoon, maalinba tuug iyo nuug baa kuu soo dhigta. Tuuggu waa la yaqaana tuugga, nuuggaa ka daran, nuugguna waa ka tuugga wax la cuna. Kuwa idiin taliyaana waa labadaasun, waa tuug iyo nuug. Waxaan idiin taliyaa maamulkan matala iminka jira iyo maamuladii jira iyo xusbiyada lacag bay qaadanayeen. Xusbiyadu lacagtii dadweynahay qaadanayeen dadka cashuurta looga guray, taasoo keliya inta yaree keliya gunada iyo kabista u qaadanayo qura haddii lagula xisaabtamo, saddexda guddoomiye xusbiyada sheeganaya midnama joogeen, waa la wada xidhi lahaa. Ma dheeray birta xagga shishe ka mari lahaa shabaga. Waxaa kaloo dadka lagu maaweeliyaa aqoonsi baynu helaynaa. War aqoonsiga waxaa ka horeeya inuu dowladdu dhisanto, hay-adaha dawliga shaqeeyaan, musuq maasuq aada la dagaalanto. Waxaynu ka mid nahay, waa laynala socdaa. Waa kii brofessorku sheegayey, gabadha Ilder Kaleer Ilder laydhaa oo aqoon-yahanoo weyn ayaa jaamacadda laga soo dhiyo meel laga soo institution weyn baa soo diray, way baadhay intan aynu ka warramaynay, fahantay, 19 beesh bay ka qortay. Waxa weeyaan siday waxaay waxaad moodaysay qof waddankan u dhashay qofka akhriya. Waa la geli, waad geli kartaan dadkii wax af Ingiriiska akhriyayo, waad geli kartaan. Malaha dadku iminka Ingiriisiga bay jecel yihiinoo boodharhkeennoo dhan af Soomaaliya laguma qore, waxaa lagu qortaa af Ingiriisiya. Hooyada qudheedu de waa cuqdad dhaqan oo u baahan dowladnimadeenu inaynu afkeenna socodsiino oo la sameeyo guddi af Soomaaliga iyo erebixintii ka shaqaysa oo ilaalisa afkeenna. Oo waxaad ku waad aragteen meelaha ay ku qoran tahay Queen Royal, ma Queen iyo Royal israacaa la arkay, Queen sideeday Royal. Waxaanu leenahay hawadeennan halkan baa lagu xukumi jiray horta hawada Soomaalida, Addisaba, Hargeysa, Addis Ababa, East Africa qaybteen oo dhan, Xamar baddan baa la geeyey. BBC da cisho dhawey kolba meelahaasay ka maraysa. War haddaad doonaysaan BBC na wax ka ogaataan habkan iyo sida loo maamuli jiray, ninkii khabiirka ahaa ee madaxda ka ahaan jiray ee ugu daada yaraa ugu horreeyey dad loo tababaro ee madaxda hay-adda Soomaalidu berigay jumhuuriyadda isku ahayd laga wareysan jiray, Axmed Cumar Cagadable waraysta ee khabiirka ah. Af Ingiriisiga dadka ku hadluunbaa la geyn jiray hawada. Mar dambaa af Ingiriisiga la bartay iyobaa iminkana waxaanu leenahay inamadii bartay xataa loo tababaray, Allahu naxariista iyagana qoysaskoodii iyaga waanu tacsiyana, gardaraa lagu dilay ninkii Garowe lagu dilay, nin Xamar, labaduba iyadoo waa qoran tahay. Dee iminka waxaa lasoo dhigtay in dadkii meelaha ka shaqeynaya de halkaygana ciddii joogta iskaga carar, ha iskaga carar, waxbay nagama dhexeeyaan. Barnaamijna arrintaa gaaran waanu ka samayna haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu leenahay War qoladan aan Jumhuuriyadda Soomaalida isku ahaan jirneen, ber horeynu kala guurnay. Intaynu jumhuuriyadda isku ahaan iyo intaynu kala maqnayn waxaa badan intaynu kala maqnayn. Dowladnimada iyada cidna ma siinano. Xasan Sheekh ma xukumo baarlamaan federaal. Warma federaal baa tihin? Xaabadaa la ilaalinaya, mushahaaradana si afka wax lagaga guraya loo yeedhinayaa tihin. Horena in badan halkan ka sheegna, xalinana madaxweyne ma geli karo gurigiisana. Ciidamadii Afrikaanka European Unionku lacagta siinaya 18,000 baa idiin ilaaliya. Miyigana shabaabkaa ka qabqableeya, nimanka shabaabka sheegta. Dhallinyaradii aad naga disheenna, waar adeer, kuwiiniina degdeg u qaata, degdeg u qaata oo xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa gardarro. Maanta laga bilaabo hawo iyo meel waxay isugu keen jiraa, bad iyo beri iyo hawo waxay isugu keen jiraa ma jiraan. Dowladnimadeedii waanu la noqonnay. Intayadan malmaluuqan baanu hagaajisana annagu. Kuwan kolba afka idiin laalaadinaya la shirtaan iyo Jabuuti iyo meelaha kula shirtaan na waxaanu leenahay, waar mar dambe yaanaan ka maqlin kuwa nima halkaa shir baa ka socda iyo Soomaaliya waxas arkayo, Jabuuti bay isku arkayaano, halkana isku arkayaano. Waar adeero, nin walba intiisa ha hagaajisto. Marka waxaanu dadweynaha u sheeganaa, dadweynow, lax waliba shililka u dhacdaa lagu qalaa. Qabiil xun ma jiro, qabiil wanaagsanna ma jiro. Waxaa jira qof wanaagsan iyo qof xun. Qabyaaladii waxa weya sidan laydinla dhaqmayaa. War qabiilkan lagu leeyahay reer hebel unbaa qabanayo, annakaa xaq u leh ku joogaana xaquma leh inuu ku joogo qabyaalad, ku doonayaa inuu ku doonana xaquma leh. Anna waxaanu qabnaa dabaqadaa hoggaanku way fashilantay. Si wixii ka dhacay Laascaanood iyo Ogost 25-keedii meel bay noogu qoran yihiin. Maamulka Muuse Bixi iyo talisyadiisa ciidanka sidii ay ku dhacday ilaa maanta waa lala aamusan yahay. Dadkana waxaa lagu maaweelinayaa aqoonsi ama aqoonsigiina iska haysta. Arrinkaana waanu ka suganaa, faahfaahin baanu ka doonaa in laga warramo, ummadda loo warramaanu doonanaa. Doorashadiina waxa weeyaan, doorashada iyo waxaan waa iska waa balqasab doorashadu inay dhacdo, laakiin yaa la dooranaya? Dadweynaha. Dimuqraadiyadda ma nihinba. Meeshu saddex cusuma u xidhanta iyo dabaqad gaara. Waxa distoorka ku qoran, qofku wuxuu muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo in wax doorto. War ma xaggeena xaqa iyagu jooga annaka? Yaa noo ogolba inaanu annagu meesha tagno? Idinku maa makhaadda isku haystee. Arrintaana waxaan leenahay distoorka in la bedelay ahayd, xusbiyadan lagu soo koobaya 13 sannadood yaanay soo bixin. Waa qurunkii ay isla walaaqateen ee idinku samaysateen. Distoorkiina ha la furo, ha la hagaajaanu leenahay. Maxkamadahana ha la hagaajaanu leenahay. Dadweynuhuna ha baraarugaanu leenahay, ha la xisaabtamaanu leenahay. Halkaasay ka soo baxasaay, markaasay tuug iyo nuugu inoo soo bixi doonaan dadweyne wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.